Hay'adda waddaniga ee Odaawo oo maalmihii u dambeeyey deegaanka gobolka Daadmadheedh ka waday mashaariic horumarineed ayaa maanta wareejisay dhaamka deegaanka Balli Maxamed Nuur ee gobolka Daadmadheedh. Dhaamkaas oo ay dayactir iyo dib u habeyn ay ku samaysay hay'adda Odaawo oo kaashanaysa hay'adda Concern. Waxaana munaasabadii wareejinta ahayd oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay'adda Odaawo, Cartan Maxamed Jaamac.
Ujeeddada kulankan aan halkan u nimi waxa weeyaan inaanu maanta wareejino balliga oo aanu muddo ku wadnay dib u habayn haddaan nahay ururka Wadaawo iyo hay'adda Concern Worldwide. Balligan oo 2023kii hore loo dhisay, balse ilaa muddada 4 sano ama 3 sano aan shaqaynin oo dhaawac ka gaadhay qarbadka ama balastiga balliga yaalla iyo roobabka wadda iska yaraa awgood, ayaa waxay noqotay in dib u habayn lagu sameeyo, balastig cusub la dhigo. Alxamdulillah, balastigka cusub baanu dhignay oon ku dhammaystirnay. Marka in guddoomiyuhu maanta isna arko sida wax loo qabtay iyo sida loo shaqeeyey, sidaana innaga hawsha nagaga wareegto, qododa communitygiina dee ay la wareegto iyadoo maamulka gobolka joogo, iyagaana laga doonayaa balliga iyaga loo sameeyey inay ilaashadaan oo ay gacanta kusii hayaan. Wax yar ayuu balligu marka horeba u fadhiyey dayaca. Dadku inta badan cidun bay saaraan, laakiin xagga laftiina magaalo ahaan wuu idinka yimid dayacu. Balliga saa iminka u wadayn marka hore maydaan oodino, sababta keentay inay bahal u galaan oo dhaawacmo bahalku waa taa. Maanta laba balastig baa bahalkaa saaran oo laba layer isu noqonaya, dee inankii mid anfacaya insha Allah.
Geestooda waxaa iyaguna muhiimadda dhaamkan la dayactiray ka hadlay maamulka Balli Maxamed Nuur iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska.
Tuuladan Balliga Maxamed Nuur waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu dhammaantiin idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin, maxaanku dhahday, Daawo, barasaabka, taliyaha qaybta, waxaanu idinka mahad celinaynaa maanta halkan aad taagantihiin, bacadkaa u taagantihiin hawsha iyadaaba ayaynu idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaa raaca, waa run, 23kii baa la sameeyey. Ilaa 23kii ilaa ma imaka yoomka aynu taagannahay wax intifaacoo nooga soo baxa ma jirin. Waxaa ku dhacday baalka cawaraad, wax biyaah oo haba yaraatee aanu leenay oo saacaddaa biyo noogu jiraan barasaab kaasaa noogu horreeye biyo. Berked ma lihin, balli kale ma lihin, meel kale oo wax noo galaan ma lihin. Ilaahay baa mahad iska leh haddii maanta uu si wanaagsan noogu samaysan yahay. Awal horeba dee intaasoo sannadood bun ayaanu biyo la'aynoo aanu haynay. Ilaahay baa mahad iskale, waanu ku faraxsannay.
Nimankaas way ka howlgaleen injoogaas, way idinka arkaya maanta balligaas muu sinayn, imanka balliguu siman yahay, waa idinka arka, waa la simay waana la dayactiray. Maantana labadaa qarbad kii hore u saaraa iyo kan dayactirka loogu sameeyey haddii la ilaashado, ummadoo dhan buu anfacaya, ilaa Banka Tuyo halkaa marka laga gaadho, ilaa Migaloole, ilaa inta ku xeeran oo dhan. Sidii balligii Murac u anfacay ayuu kana caawinaya. Marka annagana waxaa nala gallan dadkayga halka jooga, maaragtay, jooga. Ilaahay dee waa kaa noo soo diray madaxda ee noo keenay, maaragtay, gobolkiina hagaajiyey. Sidaa uu jirta sheegay shalay waan ku farxay markaan xafiiskaan ugu galay shalay, labadii buu shaqaynayey.
Waxaan lahaa tacabka halkaa galay ha khasaarinina, dadka ha loo hayo iyo xoolaha, cid badan buu anfacayaa. Dadka xitaa abaaraysana dhulka ka soo guuray hadduu biyeysmo wuu anfacayaa. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Herar, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa hay'adda Odaawo ku ammaanay hanaanka habboon ee ay u dayactirtay dhaamkan, isagoona halkaas fariin uga diray qurbajoogta deegaanka gobolka Daadmadheedh.
Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo oo inoo biyeeyo dhaamka aynu wadanay. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa ciddaa tacabka inoo gelisay dhaamka, hay'adda Concern Worldwide oo ay partner la yihiin oo la shaqeeyaan Odaawo, NGO-ga Odaawo. Runtii waa waxqabad weyn oo nolol dee biyaa ka horeysa ma jirto. Haddaan biyo jirin dee nololi ma jirto. Marka waxaa la odhan karaa halkee u dhimatay ayay wax ka qabteen. Dhaamkaasi waxa afka u cabtaanna idinku filan, waxa ku beerataanna idinku filan. Haddii Ilaahay biyeeyo insha Allahu tacaala, wax ku beerta oo magaaladiinna haddii aad dhulka beerataan, magaaladiinnaana wax ku filan baa ka soo goyn doontaan oo idinka soo go'i doona.
Waxa iib geysaana waa idinka soo bixi doonaan, dakhli baa samayn doontaan. Waxaan idinku boorinayaa in aa wax beerataan oo hoos ugu foorarsataan dhulka. Ugu dambayn, waxaan baaq u dirayaa qurba joogta ka soo jeeda tuulada iyo deegaankaba. Qurba joogta waxaan leeyahay, hore si wacan baa runtii uga qayb qaadan jirteen markii horeba waxyaabaha muhimka ah ee danta guud, iminkana waa idin sugaysaa. Waxaa idin sugaaya iskuulladii, oo waxaa idin sugaaya malcaamadii, oo masaajidadii baa idin sugaaya, oo dantii guud oo dhan baa idin sugaysaa. Qof kastaana wuxuu soo gashado waa u sadaqad, marka aanu dhinac kala eegin, waa sadaqada labanlaaba weliba.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.